Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilka u kala wareejiyey iskuduwihii hore iyo iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Xafladan xil wareejinta ee qabsoontay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda caafimaadka oo ka socotay gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer, madaxda caafimaadka gobolka Awdal, kuwa cisbitaalka guud ee degmada Boorama, madaxda hay-adaha gacansaarka la leh bahda caafimaadka iyo daneeyaal kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Waxaan sabootinaynaa annagu oo ka murugaysan isduwiheennii horumarinta caafimaadka ee gobolka, Awalad, oo ahaa nin runtii ku suntan maamul wanaag, wada shaqayn iyo horumarinta wasaaradda muddadii uu joogay. Waan uga mahad celinaynaa madaxda gobolka ee wasaaradda caafimaadka oonana matalo iyo shaqaaluhuba. Runtii isuduwu ay ku mahadiyeen buu ahaa. Waan uga mahad celinaynaa. Meesha uu tegeyna waxaan leenahay Ilaahay meel sida ugu wanaagsan kugu soo dhaweysaa kaa yeelo. Waxaana soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub, Mubaarak. Waxaan leenahay kusoo dhawo gobolka Awdal.
Aadna waan usii hambalyaynaynaa isuduwaayagii hore. Intaan shaqaynaynay wallaahi meel fiican buu soo gaadhsiiyey, wuxuuna ahaa dee qof istarayda oo shaqadiisa ku adag, sistamkiisa ku adag, waana la tebi doonaa yaan u malaynayaa. Meeshaa tagtayna waxaan leeyahay Ilaahay hooye aabbaha kaaga dhigo.
Sidoo kalena waxaan leeyahay dhammaan bahda caafimaadku waa meelaha ugu shaqada badan. Aad iyo aad baan dhabar adayga aad samaynaysaan iyo meel kastoo joogtaan, miyi iyo magaalaba, waxaan idinka mahad celinayna hawsha eedaysaan. Ka deegaan ahaan walaalaynu nahay oo annaguna kulley wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu caafimaadka meelo badan baan iska soo galnaa, garabkiinaanu nahay.
In maalinba meel la iska bedelo, meel kale la geeyo, insha Allah halkaa iyo meel ka sarreysa ayaan ku rajeynaynaa. Isduwaha cusub Mubaarak Yaasiin waxaan leeyahay kusoo dhawo gobolka Awdal, gobol ballaaran, jawigiisu degan yahay, iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo u diyaara waxyaheega kala duwan wada shaqayn. Anigoo agaasimi guud isbitaalka waxaan ku leeyahay soo dhawo walaal, Allaha kaa dhigo kii dalkiisa dadkiisa wax badan u qabta.
Walaalkeen Maxamed Cabdi Abuwalad meeshii uu saaray inuu meel kasii sarreysa saari doono, taana uma cabsi qabo. Waa nin bislaaday, gobolka Saaxilna run ahaantii meel fiican gaadhsiiyey. Taana waxaan ku rajo weynahay inuu nala shaqayn doono. Dhammaan shaqaale weynaha caafimaadka gobolka Awdalna waxaan rajaynayaa aan diyaar u nahay inaan anaguna dhankayaga aan ka qaadan doono sidaan dhammaanteen mas-uuliyadda uu qaranku inoo igmaday aan wada saari doono.
Madaxda caafimaadka ee gobolada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey iskuduwaha cusub, waxayna yidhaahdeen:
Uga markhaati kacayaa maanta inuu ahaa nin karti badan, dadaal badan, dantiisa danta ummadda ka horreysiiya. Maalin kasta oo aanu soo kacnana aragti cusub iyo idilo cusub la soo kaca, oo aan ahayn dadka kuraasta ku meel gaadhe ah dadka kuraasta ku shaqeeya. Kelmadda aan ku leeyahay maaha mujaamalad, waxa weeyaan waxaan arkay oon tijaabiyey oo muddada aan la shaqeeyey aan uga bartay. Mar labaad waa mahadsantihiin.
Waxaan rajeynayaa guulo la taaban karo iyo horumar ballaaran inuu gaadhsiiyo shaqadaas loo soo igmaday ee ah wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadweynaha reer Booramana inay la shaqeyn iyo mataqaanaa ay soo dhaweeyaan inankaas, inaanu insha Allah inaga caban. Kolley anu waxaan ku hadlayaa marka xagga joogo afka reer Boorama, waxaan leeyahay reer Boormow, iskuduwahaasi yaanu inaga soo caban, aan soo dhaweyno.
Boorama Mustafa aan yaro wareysa, maxaa la idhaha, Maxamed Cabdi Axmed baan wareysto. Waxaan ku uri, bal ka waran intaad la shaqeynaysay reer Boorama? Annaguna dee markii hore reer Maroodi Jeex baan ahaayo, Burcaa la geeyey. Dabeetana wuxuu yiri reer Boorama waa dad goba runtii. De sidaa iskuduwihii, maxaa la yidhi, dadna waxaa laga wareystaa nin maamulay. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihi runtii.
Iskuduwaha xilka wareejiya oo isaguna madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey wixii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay, waxaanuu yidhi:
Waxyaabihii markaas muddadaa kooban aan joogay cusbitaalka Dila nooga qabsoomay waxaa kow ka ahaa mishiinka laydhka oo aanu markaas la soo qaadnay.
Oo aanu ku guulaysanay Camuud Foundation ay noo keentay, oo aan halkan uga mahad celinayo. Waxyaabihii koowaad ay sheegtay waxaa ka mid ahaa autoclave. Waxaan halkan iyagana isla mirirkiiba waxaanu keennay laba xabo oo iyaguna maanta u shaqaynaya. Waxaa dhacay si maadaama aanu bulshadii iyo deegaankii iyo cusbitaalku uu shaqaynaya isugu xidhno oo aanu kor u qaadno inuu helo shaqaale labada gelinba saddexda waqtiba shaqeeya, waxaan ku kordhinay shaqaalihii shaqo qaran maantana la shaqaynaya, saddexda waqtina shaqeeya. Waana aada uga mahad celinayo agaasimaha cusbitaalka. Waxaan kale iyagana u mahad celinayaa agaasimayaasha cusbitaallada degmooyinka Garbadadar, Dila iyo Lughaya oo ah tiim dhallinyaraa u heegan ah 24-ka saacaba inay u shaqeeyaan, weliba meelo adag qaarkood iyagoo jooga ay u shaqeeyaan bulshadii ay ka dhasheen ee Ilaahay xilka ugu dhiibay. Waa dad karti leh, isu duwe u dhaga furnow, mar kastana telefoonka ka qabo, saacad kastana way ku soo garaacayaan. Dhammaan inta marti sharafta goobtan joogtana waan u mahad celinayaa iyo dhammaan bulsho weynta gobolka Awdal. Waa mahadsanti.
Isku-duwaha cusub ee xilka la wareega oo isaguna hadlay ayaa codsaday in lala shaqeeyo, xilkana loogu duceeyey, waxaana hoosta ka xariiqay.
Runtii maanta aniga hadal badan iima yaallo, wuxuunbaa ii yaalla laba kelmadood oo ah dardaaran, muxuu ahaye, inay ii ducaysaan, ay igu ducaysaan xilkan runtii aan qaaday, mas-uuliyaddan cusub, iyo inaad isoo dhoweysaan ood igu soo dhoweysaan gobolka Awdal. Runtii shaqada dowladnimada ayay tahay qofka marba in meel la geeyo, waana sunno wanaagsan oo runtii wasaaradda caafimaadka aan uga mahad celinayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo runtii qaatay barnaamij wanaagsan oo keenaya isdhexgalka bulshada iyo in qof kasta uu tago deegaan aanu ka soo jeedin si uu uga soo kororsado aqoon, dad kala duwan u soo barto, xirfad iyo wax wanaagsan iyo aqoon wanaagsanna runtii uu kala yimaado. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, shaqa inoo ballana.
Dambeyntii barasaabka gobolka Awdal oo xilkii u kala wareejiyey labada isku duwe ee isbedelay ayaa yidhi:
Qofka wixiisa in la qariyo, anuu qofka awaamiirta uun baan isku diidi karnaay, laakiin kama masuugi karo mana diidi karo wuxuu ummadda u qabtay. Karti bay u lahaayeen, aqli bay u lahaayeen, anna weliba jiif caaqilkoogii baan ahaa. War soomaa Mustafow? Taasi horta waa taa. Nacam, cillad lama sameeyo. Waxa cilladdu halkay ka timida unbaa lagu ekaysiiyaa. Hadday sii ballaadhato shakhsiyadday gaadhaysaa. Hawshaasi shakhsiyad ma gaadhi karta, maamul bay ahayd, maamulkiina waa la toosiyey wixii qaldamay. War soo lama toosin? Toosintaan baan ku wada shaqaynaynaa haddaa la idhaahdo. Bilicdaa gobolka ka muuqatana iyagaa iska lahaa, taariikhdaana xusi doonta haddaa la idhaahdo. Marmar bay dhigeen, dhooqadii lagu soconayay bay ka biyeen. Waxay sameeyeen mashaariic inay u doonaan oo ay Camuud Foundation bay heshiis la galeen. Emergencygii bay sameeyeen oo maanta dhismihiisii socdo. Sariirihii ay Camuud Foundation keeneen iyagaa u sabab ahaa. Wax badan baa ku soo kordhay isbitaalka Boorama. Bilicdana dee ceedceedu sacabku may qaranaysaa, ma qarsoomayso. Isku duwo wixii aad gobolka ka qabatay. Sunnaha dowladeed unba ay tahay inaan ninba mar lagu eego si oo u hanto hawshiisa. Waxaana rajaynayaa oon Maroodijeex ugu ballan qaadayaa in nin wanaagsan loo soo bedelay. Annagana waxaan leenahay ninkaas Saaxil ka yimid ee weliba isku siyaasadda ahayn, Ilaahay inuu noo barakeeyo. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.